Geedku jiljilicdaajaha gudhayaya. Joqordayday jiirkaygu kuma.
Waayahay daawadayaal, waxaa dhammaaday barnaamijkeenii yaraa ee hidaha iyo dhaqanka. Waxaan usoo laabanay qaybtii labaad ee barnaamijkeenii oo Cabdimaalig Maxamed Askar maanta marti noogu yahay Somali Media, isagoo u ordaya maayarka Minneapolis oo aad wada ogsoon tihiin. Dadka Soomaalida ayna daawanaya, waxaanu leenahay dadka Soomaalida ee ordaya ee Cabdimaalig uu ka mid yahay ama xubnaha kale ee ordaya ee u ordaya aqalada kale iyo xilalka kale, inaad u codaysaan waa idinku waajib. Maxaa yeelay idinka ayaa u baahan, idinka ayaa u baahan inaad u tagtaan oo waxa aad u baahantay ka dhamaystaan. Waxaa ka mid ah in ciyaal laynaga xidhay oo aad ogeydeen. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo la xidhiidha ciyaaladeena iyo faamiliyadeena inay jiraan. Marka haddaad doonaysaan waxyaalaha noocaasa in laydinka xaliyo oo aad ogtihiin dadka communityga ee Soomaalida, innaga iyo dowladda gaab weyn baa u dhexeeya, mana jiraan cid inoo dhaxaysa oo inoo dhameeya waxyaalaha aynu dowladda uga baahannahay. Waxaana u baahan in la gaabka la dhammaystiro si loo helo dad u qalma xilkaa inoona buuxin karaa positionka. Waxaan noo malaynayaa dadka ayuu ka mid yahay Cabdimaalik Maxamed Askar. Cabdimaalik, Republicanka iyo Dimuqraadiga waa laba xisbiyo waaweyn labaduba. Markaynu usoo noqono innagoo community ahaan dad ku cusub baynu wadanka, aada ugu cusub, aqoonteenuna labadan xisbi ma gaarsiisana. Xataa khiyaamada iyo waxyaalaha maxaan ku dhahda la isdhaafsanaya dad fahmi karna manin. Aad bay dadka aqoonta ule inoogu yarta. Waxaana leeyahay dadka Soomaalida gaab baa u dhexeeya iyo dowladda. Waxaa ka mid ah ciyaalkii laynaga xidhay in xukun degdega ku dhacay markiiba oo la yidhi maxkamaddu xukun bay ku degdegtisay. Waxaa ka mid ah in la yidhi judgekii meesha fadhiyay oo xukumayey iyo dadkii waalidka way isfahmi waayeen, iyadoo procedure la mara ay jirto oo marka uu soo galo judgeka la kacayo, marka la aamusayo, laakiin ay dhacday inaysan waalidkani procedurekan aqoonin oo judgeka oo hadlaya ay hadalla ka horgeeyaan oo uu judgeku markaa u sheegay inay ka aamusaan. Marka waxaa jira gaab fara badan oo u dhexeeya dowladda iyo dadka communityga. Sidee baad u malaynaysaa Cabdimaalig ahaan in gaabka loo soo dhammaystiri karayo, dadkan iyo dowladdana ay isu fahmi karayaan?
Runtii aad baa umahadsan tahay. Waxaana taabatay dhowr meelood oo kala duwan.
Si wanaagsan.
Saad ogtahay, waddankan waan ku cusubnahay. Maadaama aan ku cusubnahay, barashadiisuna waqti bay qaadanaysaa.
Gartay.
Barashadiisuna waxay ku xidhan tahay also waxay ku xidhan tahay sida markaa dad kale ay noo baraan laftigooda.
Gartay.
Waayo tacliintu de waa laba qolo, mid informal iyo formal, mid iskuullada laga barto iyo mid bannaanka laga barto.
Gartay.
Tan bannaanka laga baranayo iyo ta iskuulka lagu dhiganayo badan waxaa laga yaabaa ta bannaanka laga badanaya badan baa la yihahdaa.
Gartay.
Laakiin barashadii maadaama luuqadii ay meesha dhib ka taagan yahay, waxaa laga yaabaa inaan bannaanka laftigeedii wax badan aynan ka baran, maadaama aynan dee ajnabigii dhex gelin ama aynan wax saas ka baran karin.
Gartay.
Laakiinse ay waqti qaadanayso. Nidaamka dowlad marka la yiraahdo, dee maxkamadda oo kale saas sheegtay, nidaam bay leedahay. Waxay ahayd ma lihiin runtii Soomaali garyaqaana ah oo maxkamadda fadhiya oo markaa saan oo kale intay TV-ga usoo fadhiistaan ka hadla shuruucda maxkamadaha ay leedahay.
Gartay. Gartay. Gartay.
Waynu leenahay bilow looyaro waynu leenahay.
Gartay.
Laakiinse looyaradeenaas way ficnaan lahayd runtii inay halkan intay yimaadaan warhabka maxkamadaha processkooda loo maro. Iyadoo kala duwan tahay, migration baa jira, criminal baa jira, kala duwan tahay, laakiinse marka aad garyaqaan hor fadhiisanaysid ama meel maxkamad aad gelaysid, habkee baad runtii ula dhaqmaysaa meesha aad joogto?
Gartay.
Way ficnaan lahayd maadaama iyagu ay nooga dhuun runtii daloolaan.
Si wanaagsan.
Laakiin anigu dhinaca educationka maadaama aan joogay ama technologyga baan joogay, dhibaatooyin badan hadda waxaan arkay oo Soomaalida haysata. Maalin dhowda Facebook aan kusoo qoray dhinaca website-ada oo kale. Waxaan arkayaa ganacsi, ganacsatayaal baa imanaya ama kabitaalka imanaya ama xildhibaano la fadhiisanaya stateka ama meeyaro la fadhiisanaya ama bangiyo la fadhiisanaya. Waxay leeyihin ganacsigaasaanu wadanaa. Waxaa la weydiinayaa website-kiina waa maxay?
Gartay.
Waayo dadka ajnabigu waxay soo akhrinayaan intaysan xataa ku iman website-kaaga.
Ganacsi bilaa website ay socdaan. Si wanaagsan.
Goorta la aasaasay, waxa lagu aasaasay, historygaaga, waxa isagoo markaa qofkii diyaarsan buu ku imanaya.
Si wanaagsan.
Website ba ma lahaba.
Si wanaagsan.
Haddaad fiiriso xalaalada xalaal mina xalaalada istooradeena oo dhan, dee ma laha website. Dahabshiil website-kiisa xataa waad ku wareeraysaa dadka. Marka website-adii marka Soomaalidii wareere technology-gii baa intaasoo sano dhex fadhiyey. Warbal dadkan Cabdimaalig maad u istaagtid oo bal dhinaca technology-ga ganacsatada dhibkaatada ka haysta aad runtii aad ka caawiso.
Aad ka caawisid.
Laga caawiyo. Marka qof walba xirfaduu leeyahay haddii ummadda uga caawinayo, waxay noqon lahayd inaynu runtii horumari lahayn. Maraykankan aad arkaysa wuxuu ku horumaray waxa la yidhahda sharing knowledge, cilmiga in la wadaago.
Waa gartay.
Haddaad YouTube hadda gasho, waxa iyo waxaasee loo sameeyaa, waxaad arkaysaa qof inta uu istaagayo sharaxaya.
Sharaxay, si wanaagsan.
Haddaad Google gasho, waxaad arkaysaa qof qoray 5 page, 10 page inta fadhiistay qoray waxa aad doonaysad ka hadlay.
Si wanaagsan.
Means waxaa loo jeeda waxa weeye inay communitygu wada koraan. Yani diinteena laftigeeda way ku faraysaa inaad haddaad barato hal aayad ama hal xadiis inaad dadka la wadaagto.
Si wanaagsan.
Maxaa loo leeyahay taas oo diinteena waa noo faraysa? Means waxa weeye bulshadii baa isku xidhan in cilmiga laga wada faa'iidaysto. Marka in technology, marka businesseska, war haddaad business leedahay, ilaahu muu yaraado, waa inaad website leedahay.
Si wanaagsan.
Haddaad ogtahay hadda basas baynu yeelanay iskuullada ka shaqeeya. Haddaad website ma laha.
Ma laha.
Basas.
Just baskii un baa ordaya oo magacii ku dhigay.
Baskii baa ordaya, waad arkaysaa baskii magacii. Haddaad leedahay bar baskan gal, ma laha. Hadhow marka waxaa laga yaabaa baska inuu iskuulkii kula yimaado, ku yidhaahdo waan la tartan baan gelaya.
Tartan baan gelaya.
Okay, waaya dad website leh oo wuxuudi soo habaystay oo sharaxan qofkii kula soo fadhiisanaya. Dee dadkii ajnabiga ahaa ee kula shaqaynayay waxay ku leeyihiin waad u hiilinaysaa kambanigan.
Si wanaagsan.
Because dee magaca Soomaaliga ku qoran.
Si wanaagsan.
Laakiin marka hadduu tartanka qofkii oo dhisan uu soo gelayo, tartanku wuu ku guulaysan lahaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaan kula talinaya waxaa weeye, war dadka kambaniyada leh way fududahay technology. Haddaad leedahay ma jiro kambaniyo website-ada sameeya, anaa aqaana.
Si wanaagsan.
Intaasoo sana ka shaqaynayay technology-ga, educationkana waan ka shaqaynayay. Marka waxaa weeye warbar inaynu kor isku qaadno oo uplift waxa afka qalaad lagu yidhaahdo inaynu samayno oo aynu 2.0 galno, ka baxno bal 1.0 aynu ku jirnay, 2.0 aynu galno, tartanka aynu ka qayb qaadano xalaalada.
Si wanaagsan. 1.0.
Afro waad aragtad maqaayad buu leeyahay intaasoo jiro, laakiin haddaad website ma laha. So xaggee marka waa kuula xiriirayaa inaan sabuuska iibsado ama maqaayadaada si dad kale ugu sheegi karaa haddaan doono inaan promote gareeyo?
Si wanaagsan.
Capitalkii baan joogaa, meeshii ugu sarreysay statekan joogaa, waxa dhaha maqaayadaada inaan promote gareeyo, idhaahdo war maqaayadda ka iibsada, Cunada ka iibsada, Quruxlow maqaayadiisan iibsada kaalay.
See dadka lagu sheegaa? Si wanaagsan.
Bal dee waayahay, xaggee galaan dadkii? Ma afkii baan ugu wada sheegi karnaa? Marka waxaan jeclahay runtii inaynu bal aynu 2.0 aynu galno, kor iska qaadno dhinacii siyaasadda, sidoo kale inaynu tartanka ka qayb galno. Waynu soo baxaynaa, waynu vote garaynaynaa, waynu tartamaynaa. Dadkaa tartamaya aan la niyo jabin. Ma helaysid cod, dee codka Ilaah baa haya.
Waa saas wey.
Adu ma haysid.
Waa saas.
Laakiin adu waxaad haysaa inaad tirahdo anu waan tartamayaa, iski xirfadda noocan aan leeyahay, waxyaalaha noocaas inaan ummadda ka bedelaan doonaya, intii aan joogay khibradaydana waxaasay i siisay. Dee saasaan doonayaa inaan waxaan u ahay muwaadin xor oo ah inaan runtii tartamo. Marka Waxyaala badan baynu u baahannahay runtii.
Cabdimaalik. Dadka Minneapolis jooga waxyaalaha ay ka cawdaan waxaa ka mid ah nolosha oo kale. Dhibaato waxay ku qabaan parkingka.
Waa gar.
Parkingkii ninbaa cityga imanaya, waxay ka wada taagayaan biro lacaga. Nimankii Carabta ahaa ee bahalladan lahaalaa iyaguna every taako waxay ka samaysteen qol yar oo 2,000 3,000 oo doolara. Not only that, meelaha dadka Soomaalidu degay waxay ka cabanayaan inaan boolisku involve ka ahayn, aysan imanin. Meelaha cadaankana boolisku badan yihiin. Meesha loo ordisana waa Minneapolis maayarkeedii. Dadkii Soomaalida ahaa aad ka timin aday ku hoos imanayaan. Masleeday qofka haddii maayar laguu doorto, waxyaalo badan ay kuwaasi ka mid yihiin iyo kuwo kaloo aynaanba garanayn boo dadka Soomaalida ka qarsoon ayaad wax ka qaban karaysaa, maadaama citygii Minneapolis adigu aad maayar ka noqonaysa?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaa jira wax ka qofku markuu wax qabto ayay dhaliila imaanaysaa.
Si wanaagsan.
Runtii mallasha Soomaalida hadda ay joogaan, labada walaalee leh, runtii anu waan ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa qaraabo badan baan leenahay, maadaama aan anagu nahay dadkii ugu soo horreeyay Maraykanka yimid. Dad badan oo qaraabadeena ayaa Maraykanka degan. Virginia na looga yimaadaa, Seattle baa na looga yimaadaa, San Diego na looga yimaadaa. De waxaan meelaha aanu ku faannay geyno waa labada mall ee Soomaalida ah. Taas waa one faa'iido. Ta labaada kale, waxay noo keeneen ganacsigeena inay ururiyaan. Qofba meel buu ku firaqsanaan lahaa, dadka kalena wax ka iibsan lahayn. In ay bulshadii ku soo celiyaan ganacsigii oo ay bulshadu Iska faa'iidaystaan no way horta keeneen oo runtii meel bay keeneen. Labadaa faa'iido runtii anugu waan ku ammaanayaa. Tan saddexaad ee kale, dhinaca weliba Sabri Karmel Mall waxaan ku ammaanayaa wuxuu sameeyey uplifting parkingka. Dhibaata ka jiri jirtay, parking saddexda floor ah ayuu hadda sameeyey. Guryihiina kor buu usii qaaday buildingkii. Yani waa tadawur uu samaynayo oo runtii horumara, baahidaana keenaysa saas adigu aa sheegtay.
Si wanaagsan.
Marka haddaan mayor ahay anigu runtii waan la shaqaynayaa. Waan ku mahad celinayaa sida ay keeneen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinayaa inay kireysteen oo ay ku adkaysteen dhibkaas.
Si wanaagsan.
Dhinaca kale marka loo eego, dadka Soomaaliyeed ma ku dulmayn? Ha, way ku dulman yihiin.
Waa gartay.
Priceka meelo kale ay kaga heli lahaayeen runtii ayay waxay keenaysaa inaysan ku heli karin mallkan. Qaar wuu u jaban yahay, laakiin qaarna waa ku qaali. Waxay keenaysaa mararka qaarkood in aanan wax badan oo service loo qaban, maadaama uu lacagta kala yar helayo. Musqulo la mida Mall of America oo kale inaysan lahayn. Oo runtii ay dadkii degan musqusha masaajidka aad u aadaysaa 24 oo kale. Taa runteeda xaqdarro way tahay oo daanoo dukaan adeeganaya, daanuu salaad oo iman qaarkood waxaa laga yaabaa in dadka dukaan waa yimaadeen in musqulo markaa meeshii loo sameeyo. Laakiin parking hadda wuu sameeyey 24. Waa ka parking la galo, inkastuu ku yaryahay, laakiin in kor loo qaado. Marka runtii wax wanaagsan bay qabteen oo waa inaan marka lagu dhalin ee lagu ammaano dadaalka ay sameeyeen, tadawurka ay sameeyeen. Businesskana waxay u sameeyeen faa'iido ka helaan. Ka dukaanka furtayna inuu faa'iido ka helo. Labadoodana faa'iido wadaan. Annaga ka ganacsanaynana markaan nimaadno meel aanu ka ganacsano, dadka dibadaha nooga yimaada aanu ku faano, aanu ku faano. Taa laftigeedii annaguna aanu ku runtii ku faano. Marka runtii aad baan ula shaqaynayaa dadka Soomaaliyeed ee ka adeegta, dadka Soomaaliyeed ganacsiga leh iyo dadkii u sameeyey.
Gartay. Cabdimalik, hadduu dhinacaas waxay dhinaca ganacsi, haddii dhinaca aadno educationka, wax badan baad ka soo shaqaysay, iskuullaha soo asaasay waaweyn oo magaaladoo la yaqaano aad soo rangaraysay oo runtii faa'iido badan Soomaalidu ay ku qabaan oo intaasoo kun oo ciyaal ay dhiganayaan. Haddana waxaa la sheegaa aqoonta ciyaalka Soomaalidu inay aada u hooseyso. Aqoontiina in badan baad kusoo dhex jirtay technology. Meesha aad u odaysana waa maayirkii, maayirkiina iyaga waa la hoos imanaya, waayo adigii waa xukumaya. Maxaad u malaynaysaa baad ka bedeli karaysaa? Maayiro fara badan baa meesha yimi oo ka tegay oo yimi oo ka tegay. Educationka Soomaalida basic dadka madowga oo dhan waa isku mid. Maadaama adigu aad ka timid dadka Soomaalida ah iyo dadka madowga ah labadaba, qaabkeebad waxbarashadan liidata iyo ciyaalkan gangiska wada noqday ee ka wada tegay iskuullada, iskuul wada dropka ah, qaabkeebaad u malaynaysaa inaad ku soo celin kartid oo nolosha Maraykan inay joogaan oo kale aad ka dhigi kartaa?
Aad baa mahadsan tahay. Runtii horena waa taan hadda usoo sheegay, Minneapolis Public Schoolska waxay ku jiraan 55 ay ku jiraan rankinga marka la eego meesha ay kaga jiraan.
Si wanaagsan.
Qaar baa naga hooseeya, laakiin dee 55 Waa number aad u weyn wey.
Si wanaagsan. Waa number aad u weyn.
Haddana tacliinta marka la eego, boqolkii dadka ugu hooseeya waa dadkan madowga ah iyo dadka Laatinada la yidhahdo. Waxaa isleeyahay waxaa keenaya saddex qodob ayaa keenaya. Mid waxaa keenaya dhaqaalaha. Waayo mararka qaarkood tacliintii iyo dhaqaalihii way isku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, "War askarow, see bay iskugu xiran?" Waxay iskugu xiran yihiin, dhaqaalihii baa wuxuu ku xiran yahay waqti. Haddii aad laba shaqo ka shaqaynaysid, iskuulka waxaa laga yaabaa inaad sanadkii tagto laba mar. De waalidka isbuuc kasta iskuulka tegaya ee macallimiinta la kulmaya iyo waalidka tegaya iskuulka sanadkii laba mar, ardaygoodu isku mid ma noqonayo.
Laba mar,
Waxaa laga yaabaa marka waalidkaas ama ha lazy ha ka noqdo ama ha ka noqdo laba shaqo Mashquul.
Mashquul.
Marka dhaqaalihii cunuga iPad haysta ee computerro guriga ku haysta ee Barnes Noble la geynayo meesha bugaagta laga akhristo, ee library card haysta ee la geynayo isbuucii saddex mar tabaawur lagu qaado, iyo cunuga aan library meel ku
Si wanaagsan. Ee daycareka hore lagaga tuurayo markuu iskuul ka soo baxo.
Janis ba meel kale oo library-ga aan ahayn oo bugaaga Barnes Nobles ah ee museumka aan la geynayn, Science-kii aan la geynaynin.
Si wanaagsan.
De waxay noqonaysaa runtii Inuu ka dambeeyo ardayga.
Behind inuu ku dhacay, ka dambeeyo. Wanaagsan.
3da bilood iskuulku xidhan yahay, ardaygan waxaa la geeyaa vocation.
Si wanaagsan.
Meelaa la geeyaa oo library leh oo buugaag leh oo horumar leh. Markuu iskuulku ku soo noqdo, isagii already sanadkii kale soo bartay ayuu imanaya ardayga kale.
Buu imanayaa. Waa gartay.
Ardaygana saddexdii biloodba buug ma kala furin, bannaankaasuu ku ciyaarayay, playgroundkaasuu joogay, wuxuu yimid isagoo wixiiba ilaaway.
Ilaaway, si wanaagsan.
Ayuu haddana wuxuu ka soo markaa gap baa markaa dhacaya.
Gartay.
Marka ardayda waxaa la eegaa, Maraykanku yidhaahdaan third grade, fourth grade, hadduusan cunugu akhriskiisu uusan ahayn arday fiican, Waxay yidhahdaan ardaygaasi high schoolka ma baxayo.
high level si wanaagsan.
Marka innagii bayna Soomaaliya markaad eegto cunugaaga saddex gradeka saddexaad, fasalka saddexaad dhigta, hadduusan akhrin karaynin buugaagta intuu page uga baxo page Yani ardaygagaas wuxuu ku jiraa runtii khatar, sida ay sheegeen dadka aqoon-yahanadu.
Page ka baxay. Si wanaagsan.
Haddaba su-aasha waxa weye, dhibkii waa la sheegay, balse loo faa'iideyn karaa?
Si wanaagsan.
Waxa anigu aan tijaabiyey, way anay lix ciyaalaan leeyahay oo aan tijaabiyey, hal isbuuc haddaanan iskuulka tegin oon macallimiinta la hadlin, qaar iskuulladan joogay bay dhiganayeen.
Si wanaagsan.
Waxaan u keenaya wuxuu ahaa inay runtii aan dee iskuulkii aan ku Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa dad iskuulla Soomaaliyeed ka shaqeeya, laakiin ardaydooda iskuulla kale ay dhigtaan.
ku ilaaliyo si wanaagsan.
Waan la yaabaa runtii.
Si wanaagsan.
Waayo ardaygaaga markaad macalinkiisa aad kor taagan tahay, macalinkuna wuu xishoonayaa oo wuxuu leeyahay waalidkii baa soo socda, waxbuu baraya. Ardaygiina wuxuu leeyahay aabbaa kaa dambeeyey, hooya kaa dambeeyey, iskuulkii imanaya waxbuu baranaya. Arday aan wakti la gelin waxba baran maayo.
Garta.
100% iskuullada dhaqaala la geliyey, billions baa ku baxa dollar, wax walbaa la geliyey. Arday aan waalidkii dhalay markuu guriga joogana la fadhiisa buug, marna library-ga geyn, marna Barnes Noble geyn, marna tadawur u samayn oo meelo kale oo ka duwan oo ka baxsan magaaladan uusan geynin. Anigaygan kula hadlayaa tijaabiyey, yani 50%, 100% ma wada awoodo, laakiin 50%.
Si wanaagsan. Oo timekii iyo waqtiga waad gelisay.
High school buu midi ku jira, mid middle school buu kugu jiraa, mid keebaad aadaa, keebaad joogtaa, ma shaqaad aadaa, ma waalidkaagii baa kugu xiriiray oo mar xanuunsanayay oo intaa kugu soo xiriiray. Arday aynaan waqti gelin inuu horumar gaaro ha ka sugin.
Oo dadkii kale ee communityga caddaanka ahaa iyo la silmay ama indheertay.
Inuu Ha ka sugin.
Waa garta.
Arday Maraykanku waxay yidhaahdaan waddankani waa waddanka ciyaalka. Sababta ay u leeyihiin waxaa weeye, inagu Soomaaliya dadka waaweyn baynu tixgelinaa, carruurta xaggaa naga fadhiisanayna. Ma tixgelino carruurta.
Si wanaagsan.
Dadka waaweyn baynu tixgelinaa. Waddankani ciyaalka ayay tixgeliyaan. Waxay yidhaahdaan halkii cunug sanadka waxaa ku baxa $10,000. Haddii inagii Soomaaliyaynu nahay, lix ciyaalaan leeyahay, min 10,000 markay ku baxdo waa $60,000.
Waa saas.
War maynaga gooda inaynu cunug walba u goyno $10,000.
$10,000.
Yacni cunug $10,000 loo qoondeeyey buugaagtiisa iyo baskiisa iyo librarigiisa iyo gymka uu tegayo. Ilaan cunuga exercise baa laga rabaa.
Waa saas wey.
Iyo programmada uu ka qayb galay, hadday music noqon lahayd, hadday noqon lahayd jimicsi ka qayb.
Waa saas wey.
Cunug aan 10,000 oo dollar loo dhigay dee ma la tartami kartid.
Haddana waxaa laynoogu jiraa khadka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid iyo su-aashaada.
Meel baan ka soo hadlayaa. Horta Cabdimalik waa salaamaya.
Salaamullah.
Salaamka bacdi, Cabdimalik horta aad baan u faraxsanahay inuusa soo sharaxo, laakiin Cabdimalik waa markii 20aad uusa soo sharaxo. Mar kasta waa isa soo sharaxaa oo meel fiican buu ka gaaraa, haddana kuma sii socdo. Marka Cabdi Maalik waxay ka tahay inuu is-sharaxo kaliya se waxay ka tahay inuu himiladiisa gaaro wuxuu isu sharaxay? Marka aad baan ugu arrintaas aan weydiin lahaa. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, sharaxa meeshu iska sharaxaya waa meel aada u weyn, dagaalo badan u baahan, dad badan u baahan in la abaabulo. Cabdimaalik muu marka hore ka soo bilaabo meelaha hoose, community service, ilaa intuu ka gaarayo maayarka? Maayarka waxaan u qabaa in ay ku adag tahay bulshada Soomaaliyeed isagaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdimalik.
Aad buu mahadsan yahay. Runtii laba su-aaladood oo meesha ku jira oo ay dadkuba isweydiin karaan baa ku jira, anigana isweydiin karo.
Si wanaagsan.
Saad og tahay, guusha horta Allah subxaana wa tacaala ayaa og.
Waa saas.
Annagu waxaana laga rabaa un dadaalka, aniga laga rabaa dadaalkii inaan isqiimeeyo. War meeshaa dadka u tartamaya aqoonteedii ma la timid, kartideedii ma la timid, suu sheegay dhaqaalaheedii ma la imaan kartaa? Waa mid meesha ku jirta weeye.
Taas waa runtii dee qofku inuu isagu isu soo bandhigo oo yidhaahdo waan tartamayaana, dee waa mid meesha ku jirta.
Garta.
Waan run, waan tartamay. Mar waa layga raayay, marna waxaa igu timid dhib.
Geeri baa timid.
Oo waan kansalay.
Si wanaagsan.
Haddeerta hore mayorka haddaba suu sheegay, waa meel weyn. Diyaar baan u ahay inaan tartamo.
Si wanaagsan.
Magaalo weyn weeye, magaaladaasi population kala duwan ayaa degan.
Si wanaagsan.
Waxay nasiib aan ku leenahay sanadkan, magaaladan ay nasiib ku yeelatay, waxaa loo ordaa waxa la yidhaha ranking.
Si wanaagsan.
Dadku way tartamayaan, qofka ugu nambarka bata ayaa helaya.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa sanadkii 4tii sane hore waxaa ku tartamay 31 qofood.
Waa garta.
Nambarka ugu tira badan ilaa ka ugu hooseeya baa lasoo dhejinayay.
Waa garta.
Meesha meelaha qaarkood, mararka qaarkood laga yaaba in laba qof keliya loo ogolyahay, laba xisbi ka socda kana ka socda.
Waa garta.
Laakiin Minneapolis waxaa loo ogol yahay ranking.
Waa garta.
Inuu qofku tartanka uu ka soo qayb galo, bal nambarku helo.
Waa garta.
Waa laga yaaba. Faa'iido way leedahay, khasaaro way leedahay. De waxaa laga yaabaa inaad nambarka ugu dambeysa dhacdo.
Sax.
Tabartaada halkaa aad ka aragto.
Waa garta.
Faa'iidana way leedahay oo dadka inay iskala qaybiyaan oo dadkaa tartamaya cododka intay iskala qaybiyaan adigu aad ka soo dhex baxdo.
Saas weeye.
Waa fursad runtii aad iyo aad u weyn. Waana ta runtii keliya ee maanta aan chance u haysano. Magaalada Minneapolis runtii waxaa degan dad badan oo minority baa degan.
Si wanaagsan.
Aan Latin ha noqoto, immigrant ha noqoto, Asian ha noqoto, African American ha noqoto, Soomaali ha noqoto. Waa magaalo runtii uu ka soo dhex bixi karo qof runtii haddii uu helo cod fiican, oo cod fiican uu ka heli karo wey.
Immigrant ama si wanaagsan.
Maantana haddaan anigu aan kasoo dhex bixi karin, beritoole kasoo dhex bixi, carruurteedu ay kasoo dhex bixi karayaan, kuna hamiyi karaan, kunana runtii hawoon karaan, kuna soo dhiiran galaan. Marka runtii sanadkan runtii waxaan filayaa Soomaali badanna way sharaxan tahay, codad badan inay soo baxaan, markaa codadkaas aan runtii aan ka helo.
Waa arrin wanaagsan. Khadka ayaynu qaadananaa, qof kale ayaa inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa saaxiibkay Cabdimaalik, waa Yaasiin Ducaale iyo kabtanka siyaasadda. Cabdimaalik, marka waa ku salaam.
Oo kaa qaaday runtii, aad baad mahadsantahay.
Su-aasheedu, Cabdimaalik, waxay tahay mar aan galay Facebookkaaga laba waxyaalood baa kusoo qortay inaad u sharaxan tahay. Mar Keith Ellison positionkiisii ayaa kusoo qortay inaad u sharaxan tahay, haddana mayorka ayaa ku sharaxan tahay. Marka kee labada ayaad leedahay waan u sharaxnay dadka Soomaaliyada sheegaysa? Aadna waa ku salaamaya, waana ku faraxsanahay inaad soo sharaxay.
Oo aad baad mahadsantahay. Waxaa jira boosas badan ayaa sanadkan banaanaanaya.
Si wanaagsan.
Waxaa banaanaanaya haddii uu ku guuleysto Keith Ellison oo runtii nin madow ah, haddana muslina, In aynu booskaas ku dagaalanno hadduu banaanaado.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Oo qof madow ah oo Soomaali ah oo muslin ah in aynu kabitaalka uu noo tago.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa runtii arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u muhiima. Soomaali keligeena ma ahay, dad badan ayaa runtii isku soo kusoo dhiiraday oo soo istaagay. Kabacdi markaa waxay noqotay oo maadaama haddii la helay dad kale oo runtii booska u istaagaya, dan waxay noqotay marka in kan mayorka aan la bannayn. Marka waxay noqotay inaan kan mayorka aan ku adkaysto.
Maasha Allah, Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Welcome back to Somali Media. Arrin fiican baan ku rajeynaa insha Allah iyo guul. Barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay Somali Media. Daawadayaal, waa Cabdimaalig Askar oo u ordaya maayarka magaalada. Saanu idiin sheegnayna, waxaan u baahantiin inaad u wada codaysaan dhammaantiin si aynu u helno booskaas. Waa boog aad muhiima, ha ka maqnaanina. Salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, kusayri badaani siriyo sidaa maaha la yiri. Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, kusayri badaani siriyo sidaa maaha la yiri. Seeseeji ayaani siri sarriigaa laygu yiri, see xatay dhuumaani siri saqartaa maqlay baa la yiri, sintoolu baxbaani siri sirtaa gartay baa la yiri. Seeseeji ayaani siri sarriigaa laygu yiri, see Saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayaa. Isole qasliman raali noqo, sidii hore ii ahaa. Isole qasliman raali noqo, sidii hore ii. Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, kusayri badaani siriyo sidaa maaha la yiri. Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, kusayri badaani siriyo sidaa.